Shan reer baa hoos tegi jiray. Jigjiga way tarantay, 10 bay noqotay degmo. Awbarre halkii unbay fadhidaa. Waxaa ku soo biirtay Harawa, Jigjiga, Awbarre, Qabri Bayax, Xarshin. Mar baa la wada magacaabo, isku xilli bay ahaayeen. Jigjiga waxaa lahaa shan reer baa hoos tegi jiray: Bartire, Yabaree, Akisho, Geri iyo Jaarso. Waxaa dibadda loo tuuray laba isku xaafad ama isku qoysa, waa Akishe iyo Jaarso. Waxaa ku hadhay saddex isku xaafada. Jigjiga way tarantay, 10 bay noqotay degmo. 10kii degmoba iyagaa iska qaatay. Hadduu xildhibaan ka soo baxa iyo hadday dhaqaalo leedahay iyo hadday horumar leedahay, hadday magac leedahay, saddexdaa walaalahaa iska qaatay. Awbarre halkii unbay fadhidaa. Waxaa ku soo biirtay Harawa iyo Lafa Ciise oo iminka ay magacaabana meelka dhac lagu sameeyey. Umay qalmaynin dee, wala in la yidhaha waa Kawsar. Haa, umay qalmaynin. Tanna 10 bay noqotay, tanna halkii bay fadhidaa. Qabri Bayax afar reer baa wada lahaa: Abaskuul, Akisho, Isaaq iyo Gabooye. Laba reer cirkaa loo tuuray, waa Akisho iyo Isaaq. Reer bay u tarantay, u noqotay saddex degmo oo cusub ay ku darsadeen, iyo degmadii aan wada lahayn oo iyaguna ay iska haystaan oo aqlabiyadda ay kolba iska biirsadaan. Mandharaa uguy Mula waa Santaro. Mandharaa ku hadhay Qabri Bayax waa iyaga, waxba kama dhinmaan. Xarshin halkii Ingiriiskii Xayle Silaasa ku magacaabeen unbay fadhidaa. Haddaba kuwani maxay ku heleen inay intaa noqdaanoo degmo? Soomaalidu, Allahu naxariisto, wadaad abtiyaday ka mid ahaabaa odhan jiray, loo yaqaanay Doobiye. Awrka reebel sidii u doobiya, nin baa waxbuu ku sheegi jiray. Markuu reerka taagantii uu doobta si adag ugu dhufan jiray. War waa sidee baa labadigii kolka hore guuxayay sidaa u kadoobgulaanke nin laa u doobiyey buu odhan jiray. Kuwani waxay taa ku heleen nin laa u doobiyey. Waxay ku heleen midnimo. Lix qabiil ayuu Garaad Kulmiya garaad u yahay. Luuqad kuma wada hadlaan, qaar baa Afaromo ku hadla: Ogaadeen, Jidwaaq, Weyteen, Baalcad, Gelimays iyo Waleembo. Kuwan maxaa dib u dhaca ku keenay degmooyinkan aan magacaabayo iyo annaga yankan fadhiga ka hadlaynaba? Waxaa ku keenay kala daadsanaan iyo midnimo la'aan iyo iyadoo reer walba meel lagu xidhay ayaa keentay. Ilaa Ingiriiska Xayle Silaasa waxaan idhi aqoonay waxba ha tarin. Awbarre waa sideedii, ya Ilbaxow waxba ha tarin. Xarshinna waa sidii uun. Ree hebel baa ilbaxa, ree Isaaq baa ilbaxa, ma jiro. Samaroon baa wax aqoon bartay, ma jiro. Maxaa keenay? Midnimo la'aanta weeyaan. Taasaa baabi'isay. Waxaan leenahay haddaba, annagoon cidna duullaan ku ahayn, maadaama ay walaalaheen ina dulmiyeen, xaqaan lahayn iyo kay lahaayeenba isku darsadeen, ya innaga oo si sharciya u dacwoonayna, annaga oo ah dirka dega degmada Qabri Bayax iyo Harooreys, xaqa aan leenahay labadii goboleen isku darsannay, maadaama walaalaheen waxeen iyo waxoodiiba ay wada qaateen, horumar hadday tahay iyo degmooyin la magacowdiyo gobollo hadday tahay, innagana ayna waxba inagaga darin. Dambal iyo Gaashaamo baribal inta udhaxaysa dhulday maxaa ka samaysana horumara? Xayle Silaasa siduu ogaabay dhulkani yahay xiitaa wax uga dambeeyey ma jirin. Horumarka Itoobiya ka socda ma soo gaadhin waddankan. Walaalaheen baana inaga hor joogsaday, wax walbana isa siiyey. Si sharciya innagoo u dacwoonayna oo qaab sharci soconna, inaan dawladda federaalka waan u simannahay, Etoobiyaan baan nahay, cidna nagama Etoobiyaansana. Dadka tobanka wejila kolba waddan ku yaacayana annagu ma ihin. Dadka waddankan u dhashay, waddan kalena aan lahayn baan nahay. Si sharciyaan u dacwoonaynaa ilaa dawladda federaalka. Walaalahayana ha ku soo biiraan shirka aan qaban doonno. Waan u gobasha annaga u fidinaynaa, kaalayaan leenahay, ayahayna aan ka wada tashanno. Si sharciyaan walaalaheen u kala baxaynaa. Ha iska haystaan aqlabiyadday sheegana inay samaysteen. Wuxuu yidhi gabay aan hadhow xilli dambe aan sheegi doono: degmooyinkay magacaaban degel aan cidi joogin daarahay ka dhisaan.
Doorashay ka rabaan ama duurkaa u codayn. Meelahan waddanba cidiba joogin ayay daara iyo degmo ka dhisayaan oo leeyihiin degme hebel weyn. Waxay inaga tirtirayaan hadday iyagu awoodaan inaynan deegaanka waxba ku lahayn. Waanse ku leenahay, Etoobiyaan baan nahay.